Aadaa waa tii Jabuuti markuu yidhi, uu yidhi Geelle, markuu yidhi ogolow in Boosaaso iyo laga duqeeyo ama Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta, marka waa soo tashana, waa tii uu yidhi. Marka ilaa hadda si officiala uguma dhawaaqin ayaan ka wadaa.
Waxaan official mugu dhawaaqayn, laakiin horta xaaladda aadaa idiin sheego. Meeshaan waxaa socota wax la yidhaah geostrategic iyo strategic iyo geopolitical. Waxaa lagula fiirsanaa waqti Siciidana haddeer waqtigan wax ma diidi kara? Maya, maya. Sababtaan ku dhahay waxa waaye, nimankan Imaaraadka Israa'iil ay u shaqeeyaan in lagu rakibo Boosaaso, xarunta laga control gantaalada iyo drones oo dhan laga arkaayo. Ma ogol yahay Siciidana? Qasba ay ku tahay, sandullay ku tahay, waana ogol yahay. Maxaa jiro? Timeka oo ku jiro crisis haysto, crisis oo waxaa ku jira politica iyo crisis strategic. Dhinaca dagaal waxaa ga jiraa, dhinacna politica, dhinac kasta aga jirtaa. Xasan waa soo saxiixaa, Xasan waa soo saxiixay, laakiin maxaa haray? Dadka gobolka iskale. Mar kasto mashruuc kastoo la samaynayo, priority waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaysan raalli ka ahayn ama madaxda deegaankaas, dowladaha kale ma gali karaan heshiis oo dowladda dhexe ka soo qaateen, mana fulin karaan. Waa in dadka deegaankaasi ay raalli ka yihiin. Marka Siciidani hadda waa khasban yahay, ama lacag ha qaato, ama siyaasadiisa ha ku badbaadsado, ama dadkiisa haga badbaadiyo nimankan buuraha uu hadda ku garaacayo. Marka hadda waa rakiibteen Imaaraadka, wax ma ka rideen weli.
Yacni Imaaraadka ayaa rakibtay miya gantaaladooda?
Ma ka ridi doonaan. Gantaalada meesha Imaaraadkaa kareeyay, laakiin Israa'iil ah magaca Imaaraadka markasta wax ku socdaan.
Waa ogahay, laakiin gantaalada xaggee lagu rakibay?
Waxaa lagu rakibay badda Boosaaso ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo Sukhatra sijeedkeeda, intaasoo dhan Imaaraadka ay u xiranta Sukhatra ka soo bilaab badda.
Waa ogahay saldhigyo inay ka samaysteen koofiya gaabtana inay macnihi la shaqaystaan.
Waa kaas
Marka gantaaladii waa lagu xiray soomaan buuraha gobolka Golis?
saldhigyahayga maxaa lagu xiray? Gantaala ma laga tuurayo, waa laga controla, lidiga waaye, lidiga
Waa ogahay, laakiin macnihii ha la tuuro ama yaa macnihii liddi macnihii ha qabto, waa lagu rakibay soomaan?
waa rakaban yihiin, taas waa dhammaatay,
Okay, gantaaladan gobolka Bari maxaa loogu rakibay?
waa dhammaatay. Marka waxaan sugayna waxaa lagu rakibay, waa ku dhowdahay badda cas, waa ku dhowdahay badda gacanka Cadmeed.
Maya, laakiin ujeedka ilsayifico, ujeedka loogu rakibay waa maxay?
Waa kuu soo wadaa wax laba saddex shay.
Ma weerar in la qaadaa? Ma cabsi weerar baa jira saldhiggaasi in la soo weeraro? Sababta loogu rakibay maxay tahay? Waay dadka inay fahmaan waay.
Waa saddex shay. Mid waa ganacsi, marinkaas berri hadduu yimaado in Carab dhan laga kontroolo, xataa hadday nabad dhacdo, haddaan wax layska weerarin. Labo waa in lagaga hortagaa hadday dhacdo Xuutiyiinta inay sii ballaartaan ama Iiraan iyo isku dhacaan hadda iyo Maraykanka oo la heshiin waaye, heshiiska dhex socda Iiraan iyo cunaqabateynta laga qaado, waxeeda loo dhaafo, ay samaysato oo nuclearkan korontada waxaa laga nuclear nabadeed, aan nuclear aan dagaal ahayn, sida dowladaha dhan ay qabaan oo tamarta laga dhalay iyo waxaas. Hadday fashilanto wadahadalkaas, Iiraan iyo ayaga waa la isku garaacaa.
Waay waayo Iiraan iyagaa la isku garaaca.
Saddex
Marka gantaaladan hadda gobolka Bari lagu rakibay, shacabka Soomaaliyeed inta badan aan ogeyn, suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo dhiibay ee ah in Soomaaliya Xuutiyiinta laga duqeeyana in ma arkaysa horseed ay u noqon karaanba kuwaasi?
waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa saddex Waaba yihiinbe, waa siday tahay haddaan kuusoo wadayba. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey mashaakil dhan, laakiin annagoona geliyey ninkii dhahay walaal waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa beentis, annagoona geliyey, waana saxiixi Xasan, si officialna waa loo sheegi doonaa. Marka time aa loola fiirsaday dani, dagaaladaana la geliyey, dagaaladaana laga saaciday, waxaa strategy, waxaa geopolitical loo sameeyey, nimankaana waa lagu garab galoyaa, diyaaradaha loo keenay, wax walbaa loo keenay, isla markaana saldhigan waa la surtay, waa la sameeyey. Saldhigan waa laba shay: in gantaalo laga tuuri karo, lagana daafici karo, lidina oo ku yahay. Xuutiyiinta marka wax hanjabaadda ay u direen maaha Soomaaliya keliya, waxay hanjabaad u direen dowladaha jiiraanka oo dhan. Haddii ay gaarto baraka male, waxaan tuuri karaan tuuraha, Haba lay dila, laakiin dhaawacyo waa gaarsiinaa.
Waaya.
Yaa u tamar daran waa marka.
Sug marka Shirkan hadda macnihii Ciraaq ka dhacaaya maxaa lagu go'aamin rabaa, Cornele?
Anigaa u tamar daran. Waxaa lagu go'aamin rabaa go'daaminta maxay yeedeen Iiraan waa kow, iyadoo taas ay ka socon Ciraaq. Waa tan ay diideen Axmed Sharac ma noo soo gali karay baarlamaanka Ciraaq maanta go'aan uu ka gaadhay. Kan Suuriya hadda xukumo waqtil xaadirka ma noo imaan kara, ma u ictiraafsanay madaxweyne qabiil. Weli wuxuu ku jiraa liiska oo Interpolka ma laga saari. Hadduu yimaado waddankeena lagu xiro, anagay dhibaato noo tahay, iyadoo adduunka dhan laga ictiraafaya carabtii laiskugu diro kutusaa. Tan labaad waxa waaye, shirkan waxaa laaga socdaa ma la heli karaa quwad carbeed oo eventary la gali karta Xuutiyiinta? Ilaa cirka keligiis 5 sano Sacuudiga iyo Maraykanka garaacayn wax waa laga keeni waaye. Marka waxaa la go'aamiyey Pentagonka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli waxay go'aamiyeen waa in la helaa aventary dadkaas gurigooda ugu taga. Aventariga yaa la rabaa. Marka maxay soo jeediyeen? Aventariga waa in la helaa askar carab oo qoryo laga dhigto iyo qaar ka mid ah Soomaalidana inta askar oo caymato in ay dib ugu qortaan dowladahan Carabta, lacag fiican la siiyo, ilmihii lasoo tababari yaa waa la calaamaysanoo. Qaarka Imaaradka asaa haystaba oo Soomaalida gacanay ugu jiraanba, kuwa Turkigana qaar oo haystaa oo ku gorgortamaya, Eritrean saalos kale qaar oo haysta, waa la iibsanaya ilmahaas. Hadday dhacdo in askar aventary gala ee laga hortagayo Xuutiga, hadda koraa laga bislaynayaa. Markii kor xoogaa laga dhigo daciif, waa khito military ah. Marka waxaa imaanayso in askarta diyaarada lagu qaado oo baarshootyaal lagu dejiyo, Yeman la geliyo, ama dhulkan Sacuudiga ah laga geliyo, ama baddan oo hadda oo Boosaaso oo hadda laga shiday oo Yeman ay saaran yihiin ha laga geliyo. Iyo askarta Yemaniyiinta ee kasoo horjeeda Xuutiga waxay codsadeen: annaga Xuutiga kama adkaan karna dowladda Yeman haddaan nahay haddii aynan jirin aventry dadkan dagaal la gala. Marka shirkan Ciraaq dowlad kastoo Caraba waxaa laga rabaa maxay kaga qayb qaadan kartaa, mise ciidana la gali kara sidii Ciraaq la isugu tagay markii oo Kuwait qabsaday.
Waayo.
Ciraaq asaa musiibo Kuwait lagu sugay.
Marka Soomaalina ciidan baa laga rabaa, Carabta kalena ciidan baa laga rabaa si la isugu tago Xuutiyiinta.
Hadda marka waxa waaye
Macnuhu ma saas ah?
Haa, dhulka dagaal dhul ah.
Marka macnihii duqayntii kore waa diyaar, laakiin infantry la rabaa.
Aventry la rabaa. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay subinayaan koray ka ilaalinayaan, meeshay kasoo baxaan ayagaa kusii dhufanaya. Waxaan buuraha kasoo degay ee face to face dhulka lala tagana in lala dagaalamo oo rag ka hortago.
Waay. Annaga Soomaaliya, innaga Soomaaliya maxaa dan noogu jira marka inaan infantry noqonno oo dagaalkaasi aan galno iyadoo Shabaab iyo Daacish ay ina haystaan? Danta noogu jirtaa waa maxay, Cornele?
Adeer, wax makuu sheegaa? Dan Soomaaliya wax ka shaqaynaya ma jira meeshan. Dadkan waxaa lagu danaysanoo Soomaaliya ciidankaada waa ka faa'iidaysan waasi. Annagay marshanary, annagay noo noqonayo marshanary. Hadda inta kuna oo Eritrea haayo, inta kuna shalay waxay dhihi jireen Aksum ay ka dagaalameen dhalinyarada, laakiin hadda Yemanay ka dagaalamayaan. Asaasi Israa'iil gacan saaro la leeyahay meesha ayagaa ku haysta dadkan. Labo, adi ciidankaada waa dayacday, waa dayacday. Dadaa ka faa'iidaysanaya marka ciidankaada dadaa ka faa'iidaysanaya.
Waaya, dagaalkan marka macnihii intaan la qaadin ka hor wadaxaajood ma lala gelayaa shirka Ciraaq?
Maama waxa dhibo baaba telefoon ku jira muxaadara.
Yacni Iiraan wadaxaajood miyaa lala gelayaa mise Iiraan lalama hadlaayo?
Iran haddaa lala hadlaya, waa lala fadhiyaa Iran.
Okay, maxaa loo sheegayaa hadda Iiraan?
Hadday badbaadin karta ay Laba shay aa laga rabaa inay nimankan oo ay ka joojiso logistica ay siiso, iyo hadday la hadli karto ay joojiyaan dhibaatada ay wadaan, ay ka mid noqdaan dowladda soo socota, ay hubkooda dhigaan, ay xisbi siyaasad noqdaan.
Maxaana laga rabaa? Haye. Marka Yemen iyadana dowlad cusubaa la rabaa in loo sameeyo miyaa?
Dowladda waa samaysan tahay, Riyaadaa lagu haystaa, laakiin dowladda Riyaad iska fadhida way dowladda ma jirto, dowladda maqaarsaar hadda Soomaaliya
Waay, marka Iiraan iyadu waxaa la leeyahay nimankan taakulada ka jooji, military dhaqaalaha ka jooji, sidoo kalena ka dhaadhici in ay joojiyaan inay dowladda ku biiraan,
kana dhaadhici inay xisbi siyaasad noqdaan,
hubka ha dhigaan camal.
Ama ra'iisul wasaaraha lana Gobollo dhan ay haystaan maana ayaga ay ka taliyaan.
Waaya, Iiraan hadday taasi diiddo, shaqo iyo shuqul kumali ay dhahdo, maxaa lagu samaynaa iyadana?
Iyada Israa'iil aba diyaar oo iyada Israa'iil fiir hore oo soo sawirtay Israa'iil diyaaradaha Israa'iil inay dul tageen Iiraan meesha rabana kasoo masoortay.
Waay.
Marka haddii ay dhacdo in Iiraan loo
Yani Iiraan maxaa lagu samaynaya? Ma lagu duulaya iyadana?
Waxaa lagu dhufanaa Buushahar iyo meelahay ku kala qaybiyeen mercuryga ay ka sameeyaan nuclearka iyo waxaan si Ciraaq loogu dhuftay, maxay ahaydeen warshadaha soo saara waxaan iyo xarumaha ay ku leeyihiin nuclearka. Laakiin Iiraan waa wasacday, qaarna Ruushka ay geysatay, qaarna waxay dhiibatay. Laakiin kolleyba Iiraan waxaa la khaliba hadhow xukunkii nimankan gargardheera laga qaadaa, sida ayaamihii shaaha loo soo celino. Waa laisugu tagaa, waa laisugu tagaa. Askarta Carabta la diyaarinayo dhan intaas kun macnaha Yemen iyo Iiraana lagu kala qaybsanaa.
Waay, marka Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta isku si miyaa loo weerarayaa mise waa la kala horumarinayaa qorshaha?
Maya, hadda Xuutiyiinta waa ku socotaa sheekada, Iiraaniyiintana waana lagula jiraa. Hadday ay guulaystaan in naf lagu badbaadiyo, Xuutiyiinta hubka dhigaan, ay yidhaahaan waa ogolnahay wada hadal inaan la sameyno qolooyinka dowladda, aan ka mid noqono xisbi oo siyaasi aan noqono, aan qaybteena qaadano, aan dejino waddankeena Yemen oo dhibaatada aan joojino, waa intii la rabay. Hada wasalaam. Yemen waxay siixaysaa in khayraadkeeda la cun, waxay noqonaysaa Xasan Sheekh labaad,
Waay.
Soomaaliya labaad ay noqonaysaa. Marka waa toostay sheekada.
Waaya, sug, marka waxaan usoo noqonaynaa Boosaaso iyo Berbero.
Istiraatiiji mari
Boosaaso iyo Berbero macnihii yacni maxaa si gaara looga walwalayaa?
Yaa ka walwalayo? Waxa si gaar loogu walwalayo maaha wax kale, waa la ilaashino, waa labada meel oo istiraatiijida ee loo baahan yahay in wax laga sameeyo, ee laga control, ee laga weerari karo dadkan.
Waayahay.
Ay waxna kasoo waxna kasoo ridi karaan.
Waayahay, haddii ay dagaal noqotona ee Boosaaso iyo Berbera, yacni Xuutiyiinta ma waxyeelayn karaan Boosaaso iyo Berbera?
Ha, waxay haayaan Waxa waaye waxay ku xelayn karaan gantaaladooda soo tuuraayo dadkii Tel Aviv gaarsiinayo hadda ogaaw.
Sidee ku waxyeelayn karaan? Waay.
Marka Soomaaliya ku baabaysa meesha waa huraysaa.
Tel Aviv iyo Boosaaso iyo Berbere yaa u dhow Xuutiyiinta?
Berbere waa saaranaada maalinta dhowr kilomitraa ku jirta adi intaa saaran tahay salkay u saaran tahay intaas.
Marka gantaaladooda way soo gaari karaan soomaan Berbere iyo Boosaaso?
Dhibaato xoog leh inay geysan karaan, weliba dhibaatooyin xoog leh ay geysan karaan inay soo gaaraan ay dhibaatooyin xoog leh ay geysan karaan.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka ay geysan karaan ka qabiir military ahaan?
Haba laga adkaado hadhow. Nafay geysan karaan, ila dhaqaalay burburin karaan, dekeda Boosaasay burburin karaan, garacaddaan la sheegayo ku dhufan karaan, wax ilaha dhaqaaloo dhan airportka Boosaasay dadkan meelaha oo calaamaysan airportka Boosaasa dekan dekan ay ka dhigi karaan, wax walbay samayn karaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti Madaxweynaha Soomaaliya markii Jabuuti loo sheegay in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, waxaa loogu daray, ma arkaysa, adinku waxba idinkama soo gaaraya haddaad tihiin dhulka Hawiye.
Waa isku shidi karaan Berbere ilaa Boosaaso. Intaasuu raadinooya. Intaasuu raadinooya.
Marka ma laga yaabaa inay ka badbaadaan macnihi Xasan iyo beeshiisii?
Ay.
Ma laga yaabaa?
Xasan iyo beeshiisa horta meelaha ma degana iyaga, laakiin
Ilaan madaxweynaha wuxuu yidhi annaga haddii Daarood iyo Dir la duqaynaayo Boosaaso iyo Berbera, annaga Hawiye armay wax naga soo gaaraan? Maya, haddaysan wax naga soo gaaraynin diyaar waayuu yidhi.
Maya, fiiri
Marka macnihii dhulka Hawiye degan yahay duqaynta ma soo gaari kartaa mise way ka nabadgelayaan sida Geela u ballan qaaday?
Fiiri, horta meesha Irir Soomaaliya ku burburaayo maaha, Irir Soomaaliya waa la baabi'inaa. Xasan hadduu Hawiye baabi'in, waa tan hadda ay ka qaylinayo irirka meesha ku kala burburay. Lan nimankaa waxay ogaadeen Saafi iyo nimankaan waxay ogaadeen Xasan Fariisoonka inuu aabooday oo diyaar u yahay inay xaabo noqdaan. Waxa la isku cacaynayo waa intaas, waxay Jabuuti u caynayaan waa intaas. Laanna arrinkan Geela ka dambeeya. Xasan waxaa la yidhi Daarood dhan, Geela Daarood dhanaa laga shidaa mawdo in la shidaa la rabaa Daarood dhanba say Hawiye u noqdaan dadka Soomaaliya u majority-ga ah, ugu caqliga badan oo xukunka u haysan karo, leanna waa dad rakhiis ah, siyaasad waxba ka ogeyn. Ma rabo inaan Hawiye dhan u gafo, laakiin sidaan ay ku socdaan, ay raalli isaga yihiin, ay iskaga aamusan yihiin, Waa si oo saqajaannimo ay isku raacsan yihiin. Wax fiicanna maaha. Qabiilkaas weyna Hawiye inaan u gafo ma rabo, laakiin ayagaa isku gafooy. Maalin kasta meel soo joogsadaan, ummad Ilaahay caynayaan, maalin kasta keligood la shirayaan. Cuqdada ay qabaan maxay tahay Hawiye? Soomaalida kale dhan maxay cuqdada ay u qabaan hataa? Dhaxweyn ma rabaan, Daarood ma rabaan, ciddan kale ma rabaan, danwadaagta ciday rabaan ma laha. Marka tan aa la geliyey, tana feeraha laga geliyey Hawiye. Soomaaliya idinkaa iska laha, feeraha laga geliyey.
Waay.
Marka waa in loo baabi'iyaa waxaan kale la ayaga la hoos keena. Ismaaciilna ka dhaadhici, ayagaa waa lagu hoos keenaa. Ismaaciil iyo Xuutiyiintana contact fiican ay leeyihiin, contact fiican ay leeyihiin, been yaa lagu sheegin.
Waay, waan ognahay taasi, Cornele. Marka dadka reer Boosaaso iyo reer Berbero ayay ku ekaanaysaa. Marka Xasan iyo meesha uu joogo madaxtooyada waxba sooma gaarayaan, soo ma, haddii ay duqayn dhacdo?
Fiiri, waa laga yaabaa inay qaar Xuutiyiinta Soomaali Soomaaliya noo yihiin dhahaan ay meelaha gaarsiiyaan. Fiiri, wax kasta ka fila dadkii. Xanuunka markuu bato ma raba mana ma Soomaaliya Soomaaliya noo tahay, inkastoo ay kala yaqaanaan ay Xuutiyiinta joogaan Boosaaso iyo dad ay u joogaan, dad oo loo malaynayo inay bataati dhulka gadgaan ay qaxooti yihiin, yaa sirdoon we meelahaas dhan waa joogaan. Hargeysana waa joogaan, maqaayaday ku leeyihiin, Boosaaso maqaayaday ku leeyihiin. Waa tiktoka la soo geliyo cunta Yemeni food streetkani. Waxaan dad badanaa u jooga meesha, dad badanaa u joogo oo u kala saara Soomaalida meeshay wax ka jiraan. Laakiin markay runta gaarto, waxaan u malaynaa haddii uu faniinka gaarin firxadka xagga usii baxa laaga dabageynaa, waana gaaraa Xasaniya meesha ugu dhow uu gaaranayo waa Galmudug, Gaalkacyo waay. Hawii meeshay ka karkaraysa, meesha meesha la gaarayo waa qoladan Habargidir.
Macnihi ninkaani macnihi naagta wuu sixray. Marka sixirka macnihii wax ka baxsan waayo, soo maa in
Taas waaye Habargidir waxa waaye Xasan u arkaan inuu yahay nin oo dhiigooda iibiyey oo Xuutiyiinta u dhiibay. Waxyaalo badanaa isku dhex jira meesha, dilal badan waa is og yihiin dadkan, laakiin ma mar Hawiye mushkilada haysto waxay tahay ma rabaan inay farta khufiiqaan ninka dhaawacooda, magacooda xumaynayo, dhibaato u geysanayo oo Soomaali dhan ka hor keenayo. Mushkilada meeshan waaye. Hawiye waa dad badan, waa dad weyn, waa tol weyn, waa culamo iyo caamo leh, waa wasaakh iyo nin fiican iyo akhyaar iyo sakajaan leh. Laakiin akhyaartii hadday sakajaanka waxay yidhaahaan confirm dhahaan, ayagana sakajaantay galaayaan. Marka Yani rasuulka muxuu ku dhahaa?
Waay.
Ansuru akhaaka daaliman oo madluum.
Calayhi salaatu salaam. Cornele, marka macnihii
Haddii walaalka
siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan arrintan duqaynta Xuutiyiinta oo Jabuuti ka soo carartay waa arrin khatar ah. Siyaasad macnihii ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan baad leedahay, qabiilkay doonaan ha noqdaan.
Kulli si loo dhan yahay. Yani waxa waaye rakibaadan ee la rakibay gantaalada meesha laga tuuray iyo meesha oo midka ah, taasaaba khatarteeda leh. Waayo sunta ay reebaysa gantaaladaas la tuuraayo xataa dadaa ku dhimanaya, kalluunkaa ku dhimanaya, ummadda meesha degan dhan. Gantaal kastoo baxo intaasoo oo tan oo sunoo reebaa, kii meelaha ku dhacan intaasoo tan oo sunaa ku rakiban, dadkiyaa ku sumoo waayo, dhulkiyaa ku sumoo waayo, xataa haddii lagu dhimanay.
Ha, laakiin gantaaladan meesha lagu rakibay haddii gantaalo lasoo tuuro soo qaban maayaan, soo badbaadi mayno?
Fiiri, adiga haddii oo lagugu soo tuuro dhowr xaboo kala baxsan, adi haddii aad laba haddii 10 lasoo tuuro ay saddex kaa fakato, todoba aad cirka ku shubto, sunta cirka saddexdaas waa soo gelaysaa. Waa tan hadda Israa'iil oo uu haysto waxaa la ahay technology adduunka ugu casirsan, haddana la gudbooyo, la gaarsiinayo. Maxaa ka sheegaysaa marka kuwa meeshaan yaalla?
Marka Iron Dome, gaashaanka birta ah, mar haddii ma arkaysa ugu casrisan uu wax qaban la'yahay, kuwan loo soo qaaday Soomaaliya hadha hadha waaye dhe.
Waxba waa tari waay. Wax qabanaya Hadda hadda ay nus waaye. Haddiiba adiga ciddaas la dhaafay, adi maxaad noqon kartaa marka adi? Marka waxa waaye meeshan waa lagu jahwareerinaa, saddexa inta lagugu soo ridaa offside lagu gelinaa, labada kalena gooshay tegaysaa.
Marka soo lagama yaaba Ma laga yaabaa in haddii aan ku dhammaano xataa macnihii reer galbeedka shaqadooda aan ahayn?
Ragaa joogo, khubaraa joogo. Yaa ku dhahay Adduunka fiiri, fiiri coronahan iyo waxaan waxa loo keenay.
Soomaalida inay fuse noqotaa dhowdii media adduunka. Xuutiyiintiyaa soo duqaysa Soomaaliya.
Fiiri carabaas Carabaa la ciribtiro, la jirjiro, maalin kasta intaasoo boqol intaasoo kun laga dilaya. Marka waxaan waa qorshe degsan in dadkan oo Afrikaantan iyo Carabtan iyo yani dadka waxaa la rabaa, maxaa la dhihi jiray, golden million ay dhaheen maan dadka caddaanka. Adduunka hala dhamaado, laakiin in yaro ku raaxaysta har dabargooyn bani aadam waay waxa soo socda. Shaqo kuma laha Soomaali ha noqo ama Carab noqo ama Aasiya noqo, dabargoynaa socotaa, dabargoyn bani aadam. Macnaha ayaga waa kuu sheegeen, waxa waaye golden billion haddii adduunka ku hirto is better. Dadkaana waxba oo adduunka waxba kusoo kordheen waa in la laayay kuley. That's why aad arkaysaa Yurubta maanta ayna leeyihiin hanaga baxaan dadkan, wax manoo qabanayo, hanaga tagaan, hala tirxiilo, dhulkooda ha lagu celiyo. Marka golden billion wax la dhahayaa jira. Goldenkaas billion maalin kasta cudur oo bacteria ah lagu soo saaraa, maalin corona, maalin jiradii lo'da, maalin jiradii shimbiraha, maalin jiro kan ah, maalin tallaalo jinni ah, maalin isbitaal oo ku dhintay, maalin kan oo ku dhintay. Hadda odaygan hadda ayagaa ka takhalusay, ma ogdo Faransiiska oo maanta jiito waa ka takhalusay, cirbaday ku dileen. Xuquuqul insaan iyo balaayo bilaabay iyo Falastiin saan iyo kan iyo hala joojiya iyo waa loo dhiibay odayga. Odayga maanta baktiyey waa loo dhiibay, lana wax lidi ku ah Maraykanka iyo waxaan uu meelaha ka sheeg sheegayo. Xuquuqda hala dhowro, kan hala dhowro, diimaha la isku soo dhaweeyo, islaam naceebka hala joojiyo, kan hala joojiyo, kan hala joojiyo. Hal cirbadaa la duri, handikaabaa laga dhigi, bilaa qolkiisa lagu haayay. Maanta waxaa la yidhi waa jiit.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey tacsiyada gaal Islaam. Macnihii culimmadu waxay sheegeen inay isu tacsiyen karaan, laakiin ma arkayse wuxuu ku daray geeridiisii ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Bakaal sida lasoo qoray. Aad baan uga xunnahay uu yidhi haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ma arkayse macnihii baadariga diinta madhabta Kiristaanka Katoliga geeridiisii macnihii aad bay inoo taabatay. Marka ma arkayse macnihii sowma fiicna dadka shacabka ah Soomaaliya ku dhimanaya geeska Afrikana in loo tacsiyadeeyo?
Hadda isaga ma u horeeyo, madaxdii Carabta oo dhan, boqortooyadii waxa dhan asaas geeyey. Ninkan waa maskiin, wuxuu yahay male, nafow ka raadinaya intaas kan. Ninkan intaan nafow ka raadinaya ictiraaf, meel kasta ictiraafay ka raadinaya. Dadkan wax kastoo sheegaan ictiraaf leh kasoo qaata.
Marka Ilaahay dartiisa uguma Tacsiyadaynin miya?
Ictiraaf. Maya, ictiraaf adi markuu jiiraankaaga yahay u tagaa lagu yiri, laakiin nin general eh ummadow ka dhintay maxaa kaa galay? Adi jiiraankaaga ahaa lana wuxuu soo galaa aladiina lam yukhrijuukum min diyaarikum walan yuxaaribuukum fabiru lahum. Intuu nool yahayne cazuun, shaahi la cab, la sheekayso, dhowr jiiraan ahaan u dhowr. Hadduu dhintana wiilkiisa ama aabihiisa u tag, waa ka xumaa dhe, my condolence. Laakiin nin oo public figure ah iyo adoo public figure ah waxaas ha waa laga yaabaa inaad arrinta politiga tahay, laakiin adiga maba tirsanid bo, adiga maba tirsanid bo. Adduunka ninkaa yaqaana male. Bin Zaid waa la yaqaanaa, Bin Salmaan waa la yaqaanaa, Sisi waa la yaqaanaa.
Waay laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsida macnihi inuu la soo daaha ma moodaa? Ilan boqoradda Ingiriiska buu tacsiyeeyey, ise wuu tegi doonaa isaga aaska wuu tegi doonaa.
Waa sugaaye ma Waa sugaya isaga maha, yaa kaa horey doona madaxda si wax loo koobiyaya mawda. Bin Zaid Sultaan iyo
Haddii loo ogolaado aaska inuu ka qayb galaa laga yaabaa sooman madaxweyneheena.
Waa isku makiiqi xataa haddii loo ogolaan, xataa isku makiiqa uu tagaa, waana soo sujuudaa, waa caadadiisa.
Laakiin Maraykanka isagoo jooga madaxweyneheena dalka Xasan Sheekh Maxamuud, boqoradda Ingiriiska macnihii isagoo safar ku jiro keligeed usoo dhoofay, gacanna way u duubnayd malaha, sibuu ahaa.
Dhalinyaro xun oo askar. Ya Yaa wacay.
Ha. Marka hadda macnihii safarkan Uganda ciidamada ka jooga Soomaaliya, ajanabiga ciidamada jooga, shirkaasi ah xanibaayo maahane mar hore u dhoofi lahaaye miya? Supersonic uu qaadan lahaa.
Maya, horta in la ogaado maahana goormaa la aasaa. Horta in lasoo doorto maahana ninkii asaga bedel lahay ninka. Markii ninkii asaga bedel lahay ay soo doortaan oo qaaca cad ka soo baxo oo Vaticanka meesha oo qubadooda ah, minaaradooda ah, waa shiraan mogtahay, waa fadhiistaan.
Waa murmaayaan, waa murmaayaan, yaa la siinaa, yaa loo dhiibaa, yaa la yala yala. Dadka banaankii wada fadhiyaan, waa la sugaa. Calaamada soo baxaysa waxay tahay qaacad ah kasoo baxaa minaarada. Qaacad haddoo kasoo baxo minaarada, waa laisku afgarta waaye ninkii bedeli lahaa ninkan. Doorashay galaya maana ayaga naftooda hadda waxay u fariisanayaan.
Marka Madaxweynaha, ma arkayse, haddii loo ogolaado uu ka qayb gelaya miya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaska macnihii boobka?
Adi Aadan adi ogolaanshaha sheegaysa maxay tahay? Ninkan xataa tii Ingiriiska yaa waxa saa iska socday.
Lama wicin boqoradda Ingiriiska.
Soo hurdaayo taga meesha.
Isagaa Isagaa isgeeyey, waa isqor bilaa liis ah.
Yaa wacay? Haddana waa caadadiisa.
Tacsida saasuu ku tagay, isqor bilaa liisuu ahaa.
Haddana saas loo ku tagaa lan mar lagu xisaabtamo way adi maxaa lagaa helo way adi haddana saas loo ku tagaa.
Laakiin laakiin ra'iisul wasaarihiisii, mudane ra'iisul wasaare Waarikow, macnihii ma taga meelahaas isaga, waa sidee?
Ninkan wixiis branka Yaa u ogolhe?
Ha, Xamaasuu taageera miya Isaga dhinac kale waa.
Fasaxa lagu rabaa maana. Yaa maya, dowladdiisa adoogiisa ma amrayo, adoogiisa inuu dhaho maana adi bax bedelkay. Adoogi asaab wax asaab rabo wax kasta inuu asaga ku ekaada maana inuu qof kale ogaado ma rababa. Adoogii Xasan Sheekh ahaa wax kasta asaga isku akeysiiyey. Shir wasiire asaa fadhiyo, shir oo commercial laga hadlayo asaa fadhiyo, forum oo asaa fadhiyo, madaxweyne asaa fadhiyo, wax walba asaa fadhiyo. Hadda dadkiisa askartiisa saan loo laaynayo, xaaladda waddankaa marayo Ciraaq uu socdaa, xaaladda waddankaa marayo haddii la dhaho beridan baa la asaa Batikaanka ka feeri. Marka meel kasta nin rabo inuu keligiisa alkul fi lkul, anaa sheekh alkul aniga waayo maan haddii la fasaxo waa tagaa waariko waariko, laakiin meeshii oo critic iyo wasaaqad ka imaanaysaa loo diraa. Waatan inta loo dira Laascaanood criticadaana timid, nin la dili, shabaaba meesha ku dishi, shabaabka ayagaa geeyey, kanaa sameeyey, shabaabuu ka mid ahaa, Xamza dilay, Xasanaa dilay ninkaas meel kale yaa loo leexan.
Cornele marka Waxaa leedahay madaxweynaha dalkeenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhoocil ahaan lahaa meel walba isagaa isgeyn lahaa, wuuna dhigan lahaa ligan oo kale.
Abababababababa, waxa waaye waa naagaha dhilooyinka waa kala karti badan yihiin, waa kala waxa waaye soo jiidasha badan yihiin mogta. Dhila xataa soo jiidasha le ma noqon lahay, dhila rakiis oo noqon lahay, waana yahay meel kastoo jooga soo rakiis wallahi. Sarebbe una puttana di costa in cavolo.
Marka goono oo dabada jinyeer ka leh uu xidhan lahaa miya hadduu yahay dumar Xasan Sheekh Maxamuud?
Yani Fidami i Romeo, fidami.
Ready every time, ready.
Il nostro Il nostro presidente non costa un cavolo. Lui ha fatto quelle waxay samaynaya inuu sameeya quel buttane che costa in cavolo, quel buttane che non hanno un casa hataa dhilooyinka aan guryaha leh baabuurka leh lagu soo dhamaysto. Dhilooyinka kalaasay kala leeyihiin mawduuc. Tu waxaa jirta hal qol leh, tu bilo weyn leh oo ida oo naagaha kale guryaha ka karaysa oo classica ah.
Macnihi haddii Louis Haddii uu naag ahaan lahaa, Louis non deve essere un puttana care miya?
Dhilooyinkaas markay ku raacayaan lacag badan. No, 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 no. Una cosa che non costa un cavolo. Wax uu ku fadhin lahay.
Boscolioso. Ah.
Istardaala maqli jirtay gabdhaho la jidhay Xamar oo joogi jiray.
Waddada Ha, oo waddada intay istaagaan maqribkii iyo fiidkii istiraashooyinka boorsooyin ku qaadan jiray, istiraashooyinka la isaga tirtiraayo bes, wax kale kuma jiro boorsada.
Istardaale. Dacs dacs soo gargaraac. Esatto. Kuwana waxaa jira meel loogu tago oo tumbulka la dhihi jiray, kuwana waxaa jira villooyin loogu tago oo maamayaal joogaan oo xajiyaal soo gubtay oo adiga telefon loo diro, booking lagu samaynayo. Marka Xasan booking ma u baahnaba, booking ma u baahna. Son pronto ku dhahaa, chi parla? Ada mia, son pronto, vieni kale.
Sono pronto.
Yaa hadlooy ada mia.
Diyaarana aniga.
Ah, son pronto. Chi parla? Aadan, vieni. 5 daqiiqa haysta dhamaysta. Shariif, vieni.
Cinque minuti.
5 minuti.
Marka laga dhamaystana fuori alley.
Shariif, vieni.
Un puttana brutto.
Automatica baabuurka laga tuuraa.
Ah.
Baabuurka laga tuuraa.
Sporco.
Marka wallahi tabtaasoo ku socdaa gabdhaha baabuurka laga tuuri jiray oo kamid yahay iga deg la dhihi jiray markii oo xogaa oo soo
Haraatina loogu daraayo weliba.
War idhaafaa la dhihi jiray, boorsadaa loo sii tuuri jiray.
Sporca di borco Ah.
Boorsadaa loo tuuri jiray. This is the way. Laakiin tunna waxaa jiro Askaray leedahay, botiforiyay leedahay. Markaa gurigaas tagaysid, idabaa ku gelay, waa lagu soo dhaweynaa, macastaa lagu siinaa, waxaaba waa lagu samaynaa iyo kuwa oo
Taasi difaacay leedahay, wixeedana macnihii laguma boodi karo.
Ha Murqays inta la egyihiin ay leedahay. Markaa gelaysa cabsiyaa ku gelay, cabsiyaana kusoo adoo idab lahaa gelay, adoo idab lahaa kasoo bixi.
Wixeedana laguma boodi karo, laakiin middaan xataa waa lagu boodi karaa haddii la rabo, middaan istiraadalaha.
No. Xaaraanti waa laga soo tuuraa baabuurka iridda in laga furaa deg la dhahaa, weliba xataa meel oo god ahaa lagu tuuraa.
Marka Madaxweynaheena hadduu dumar ahaan lahaa, istiraadaalo ahaan lahaa miya?
Exacto. Walakii waxa waaye markii wax la waayo oo loo tago oo so adi oo kugu dhegan tahay oo meel kale soo waaysi, horta meeshaa iskaga daada dhehaysta oo kale waa.
Kowda habeennimo waddada istaagi lahaa hadduu dumar yahay.
Non ci sono alternative markay tahay sheekada, tu non trova nessuna altra, haddii wax kala waaysid, xataa hadday weershi tahay waa iska qaadanay maana. Markii wax waaye garaasadaa kugu taagan, markaa daadis ila miirka kusoo noqona le kan weersha ma eedaa dhihi, maba ku jeedin be oo adi weershi ma iga deg may adoo kugu taagan tahay oo meelaa ku surtid raadinaysid. Markaas xataa tii oo khalkhaloocan lugta ka jaban xataa waxay kula noqonaysaa naag khatre. Marka uu kaa degto miirka kuusoo noqona, laa ilaaha ila Allah, maxaana u tagay, waa kii Somalilandka dhahay, maxalaa u tagnay, maxalay walaweyntii u weyneed habree iyo hooyooyin ku tagay. Markii hore baaraa lagu jiray, dhag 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 dhag, waa qurxaneed nalalka baarka iyo diskotega, waa la israacay, waa la waday, waa la watay, baruuka u xirneed gabadhan. Markii oo subaxdii oo soo toosay, hoostiisa hadduu fiiriyo ta ag jiifta, waa naxyi oo adna maxaa ahayd, goormaa ii timid, goormaa ila soo seexay, haye haye, ma bilawday tiri, hal dhan walaal walaal, huuna huunaa ku jirtay tiri, hadda maa dhehi maxaa ahayd, intee ka timid, maxalan waxa tii walaweyn u weyneed, walaweyn xamar dhanay dhahaya idinka ma haya xalay walaweyn u weyneed iyo hooyooyinka ma xalay u tagay tiri. Marka saas oo kale adi markaa wareersan tahay, control ma lihi, uyuna iska aragtid waxa waa jidka okay meeli diniyadti waxay dhaantaa wax la'aan, wax la'aanay dhaantaa inta la dhahayo oo kale waa. Laakiin markii protocoolaadka tahay oo waxay tahay telefon waa lagu soo dhaweynaa, macuska waa lagu dhigaa, meesha saarka lagu tumayo oo kale, meesha saarka lagu tumayay waladii ninkii la dhahayay, xataa dhalinyarada meesha waa kala ahaayeen, kuwa classica jira, inaaga classica oo dhuuman jiray aan rabin in dadka dhan arkaan, iyo nin sir qarinayo, qaar loogu talagalay qolal khaasaa jiri oo ragga sirta qarinayo oo madaxda ah ama dhalinyarada anaga oo kale markaas baxay ofishaalayaalka aan la ogeyn, iyo naaga dhuumanayo oo madax dhaleen ama madax la dhashteen ama madax qabeen gooniya ahayn, iyo kuwa waxaa jiri oo madax iska middle class ah oo layskaga dhegan yahay soo doonan jiray. Waxaas dhalinyaro meesha oo kuwa gurbaanka tumaayo iyo waxaan loo dhiibi jiray, kasoo shaqeeya la dhihi jiray, kuwaas wax saas maqaalin. Laakiin kuwa oo classa ah maxaa nadiifaa noola diyaarin jiray, iskumaanaya balaaya ka dhici jirtay, Ilaahay naga meesha saarka lagu tumaa iska ilaali, naag hadday ku dhahdo saar iyo boora baan qabaa iyo meesheeda ku fur.
Naagtu hadday dhahdo macnihi mingis iyo saar iyo booran, hadhahadhamiya xaaladda.
Meesheeda ku fur.
Waaba furayba.
Meesha iga furan tahay haddii cawaday dhahda islaanteeda saara ahaaye iyo boora ma ahaaye.
Sug. Marka meeshaan Saarka iyo booranka iyo mingiska maxaa ka jira, Corneyle?
Yaa meelay soo aragtay waa.
Bulshadaa ogaatee.
Fasaadkii u weynaaya ka jiro, kufsikii u xumaaya ka jiro. Hadda weliba Carabta aa qabaan zaaray dhahaan, waa lama sawiraa gabdhaha madaxda iyo nimanka, hadhow waa la tusinaa naagtiisii ninkii madaxda ahay. That's why aa arkaysaa madaxda in la tusay naagtaa xali saaraan ka tumaya la dhahaa ujeeda ha.
Waa rakato.
Tii dhashay tii kula dhalashay maano.
Waa rakato.
Rikaato hadda adduunka horumari maano technology. Anaga cameraan qabnay aan kama sawiri jirnay dadka aan anaga khaasatan dadka sirdoonka ah waa ugaarsan jirnaa, waa fiiri jirnaa. Kaamerooyin caadi, musawir caadi aan soo samayn jirnay, waa la caddayn jiray, waa loo gey jiray siyaasiga isku dayana wax sheego. Anaa samayn jiray, anaa wax musawir jiray. Kaamerooyin waxaa jira oo dhudhuuban, jak jak la siinayo, boloraad ahay. Naagtan iyada waxa waaye waxay iska dhigaysaa qof oo aan joogin oo jiniga ku dhex jira maana, waana beenteed in laga shaqaynayo waa ogtahay. In la musawir hadday soo kacdana ay soo issoo toosisana inay been sheegtay ogaanaysaa, iyadoo jiifto qaawan oo jiniga isku ridaysaa lama sawirayo.
Weli waa la dhinac jiifanaa iyadoo loo qaban yahay. Annagaa samayn jirnay, sirdoonkaa samayn jirnay.
Sug marka meeshaan mingiska iyo booranka iyo waxaan yacni iska ilaaliyaa dhahday xaaskaaga inay aado.
Marka naagta
Yani maxaa ka dhacay?
Ma qabtaa gabar Xaaskaaga miyay maqlaysaa?
Si fiican bay kuu maqlaysaa, mana aadi kartay, hadday aaddo way furan tahay.
Hadduu aadan kugu furo. Maya.
Anaa ku dhahay hadde.
Aadan u dhahdid, aadan haddaa u dhahdid zaar iyo mingis iyo boorama ahaayo oo ku furo, adaa iskugu wacan.
Waay, maxaa ka dhacaya? Say wax yihiin?
Kan tumo rufyaan waay. Maya, kan tumo rufyaan waay. Kuwa jooga askar nabad sugid iyo waxaas waay. Kuwa imaanaya wax waaye naaga oo gurigooda wax kasoo waaye waay. Iyo xataa qaarkood kugu dhahayo rakhiyo isaara iyo wadaadka wax igu akrinaya iyo wadaadka ugu dhahayo ka bax naagtaada anaa wax ku akrinaya adi xagga jooga iyo ninkan si Cabdishakuur aad sheegaysa lugaha qabal dhahay iyo wadaadkii kan lugaha qabanayo naagta jiniga kusoo dhacay iyo aday ku arki la'dahay naagtaada jiniga aday kaa dhaca kor iska baxa la dhaha anaga quraan kuu saarin iyadoo fiicana kuusoo.
Xaaskayga maa laleeyahay adi iska bax, aday ku arki la'dahay?
Yaa shaqaa laga soo Meeqaan aragnay.
See camal taasi?
Yaa waa ogtahay iyadoo meeqaan aragnay ee Soomaaliya ka dhacaysay caraf.
Weligay ma arkin waxaas.
Allahu akbar, wadaadka quraan qolka soo geli.
Xaaskaaga inta Dhakhtaraaba ka diiday xaaska macnihii haddii la kantaroolaya inaan ka maqnaado aniga ma dhakhtaraan ka diyuus banahay.
Banaanka fadhiis. Iida ugu sheeke, iida ku sheekeynaysa maan adiga markay korato jiniga isku riday oo jiniga aday kaa dhaxal kusiku anaga iyadoo meel qabta anaga waxaan kusoo bixina quraan ugu akrinaa kaali sheekhi asaaska dhigaa kii oo kalkaliis ah oo beena la akrinaa fulana meesha gabartii waxaa soo baxiyada khusays xabiibi ku dhehaysa allah laga arki markaas waxaas waa ka tunaya loo dhejina waa ka baxa jini dambe marku arkaysa.
Waa marka waxay ku leedahay shiiqii waa ku raystay meeshii mingiska waa ku raystay.
Dahabkana waa laga Haa, dahabkana waa kasoo furtay lana ma hadli karto haddii kale.
Dahabka ma laga furanaa?
Labada katiino haystina waa haa, kulli waa laga furtaa meesha mingiska. Katiinooyinkii faranti halkaa laga dhici jiray ilaa xaaraanay ku keeneen ayaga. War qof taga oo maskiin, naag maskiina oo faqiir oo meesha tagaysa ma arkaysid. Naagta ugu yar waa high middle class, mataqaana middle classka laba kale, middle class oo sarreeya iyo middle class oo yowmiyadiis ku eg tahay iyo maskiina kale jira. Car itus naag maskiina ama naag oo duruufteeda oo maalinladeeda ku shaqaysto ama ninkeeda maalintiisa ku shaqaysto oo meelahaas ka sheekeynayso ama ku dhehayso ana xanuuna ahaya iyo jinniya ahaya iyo sixira ahaya. Car waxaas dhan waxa ku hadla naagaha madaxla iyo kuwa lacagta leh. Waa sheekooyinkaas dhan waxa ku hadla naag nin lacag leh aroostay oo waxbu ahaynin oo dana iskaga jirto, ama wasiir ha noqdo ama taajir ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa waxaas ka sheekeeya dhan waa naagaha high classka ee lagu qabo. Hal naaga oo dadkan iska normaalka ah waa yar tahay, waa yar tahay. Kuwaas lumbi iska cayaara, meel fagaara lagu cayaaraa banaanka, lumbi iyo kabebey iyo aad arkaysaa iyo xataa tan bahashan maxay ahayd ay warisaqada ay dheelaan iyo beereyda abgaalka habeenkii waa laisku guuraa iyadaba.
Biya.
Mugdilay dheelaan habeenkii. Ha, beerey iyo warisaqada ma taqaanaa?
Welisaqada waan aqaanaa.
Iyo beereyda iyo holeyaalahuba abgaalkii waxaanay dheelaan nin inaagaa iska hormana meeshay ka timida erey la dhahay arey ma labaysay mise waa caraysaa?
Erey hee?
Arey ma labaysanay mise waa caraystaa? Bacadkaa la isku tumi macnaha. Wax ma isku haystaa mise caradaa iska marayaa bahal ilan biyo ma yaalla meesha.
Waay.
Ereygaas abgaalka waa yaqaanaa.
Waay, Cornele, waaye arag baa tahay. Haddaan Boosaaso iyo Xuutiyiinta aan u noqonno, askarta la qoraayo Soomaaliyeed xaggee laga qoraayaa bay kula tahay oo Xuutiyiinta Ya.
Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa? Waa boqoran yihiin, maxaa la qoraa?
Already waa diyaar.
Imaaraadka askartiisa maxaa sanoo siiyey? Askar imaaraada la soo dhameeyey ma maqashay adi?
May.
Xaggay jiraan Turkiga qaara xagga jiro. Askarta Eritrea joogto lacagtooda Imaaraadkaa dhiibayo Israa'iil. Kuwaan Uganda lagu tababarayna waa lasii walaayeen, ilan Uganda iyo Israa'iil heshiis weyna ka dhexeeyo. Waa tii sheekadii Entebbe ee diyaaradda Israa'iil ee oo xagga jirta oo lagu soo badbaadiyey.
Askarta waa qoran yihiin.
Laakiin askar Soomaaliyeed markay ka dagaalamayaan Yemen, Aadan Yabaalna maanta lasoo qabsaday, ee daraad lasoo qabsaday, maanta Tawfiiq lasoo qabsaday, oo ma arkayse Masagawaa iyo Ceeldheerna lagu hareeraysay iyo Wargaadhi, haddaama haddan la qabsanba, sidee xaal yahay marka?
Oo askar dowladda ayaa dayacday, akhi. Walaalayaalow gacali, ilmaha masaakiinta yaa u gargaara? War askar qaran ma jirto, askar dowladda idaa dayac. Fiiri mushkilada haysta askarteena waxa waaye, hadday rabaan inay dagaalamaan, qofka booskiisa lagu tagaa, waa lagu bilaabaa, waa la raadsadaa. Laakiin ayagoo fadhi ayagaa lasoo raadsadaa dowladda askarteeda. Marka dowladda iyadaa ka dambaysa in ilmaha fadhigooda lagu tago. Car askaraa waxa joogtay itus ani.
Waay ganta.
Askar oo qaranka weerar qaaday maalin ay dhehani.
Waay.
Waa lasoo weerar unbaa.
Farmaajo u dambeysay, gantaalka ugu dheereeya Xuutiyiinta meeqa kilomitr uu gaaraa qiyaastii? Imse kilomitr?
3500.
Yah?
Ilaa 4000, 3500 ilaa 4000.
3500 ilaa iyo 4000, okay.
Waa daara.
4000 waxaan dhihi karnaa marka Boosaaso iyo Muqdisho waa 1500 oo kilomitr, soo ma?
Ha.
Laakiin Hargeysa iyo Muqdisho ma 2000 ba?
Maya, 1600, 1800 miya, ma aqaan, iyo 2000 waxay yihiin. Waa sida Inta Kismaayo.
2000. Yah.
Waa gaaraa kaas, lama ma isweydiinaysa, waa gaaraa kaas.
Waay.
Kan dhexdhexaadkaa gaaraya.
Okay, Yemen.
Blasto waxaan
Yemen meesha ay ka joogaan ilaa iyo tusaale ahaan Muqdisho waa imse kilomitr qiyaastii?
Adiga markaan waxaa lagu xisaabtamaa, moogtahay, badda korkeeda lagu soo marsiina, meel aa lagu xisaabtamaa yani.
Mile, waa runta.
Soomaaliya iyo Cadan ama Baabulmandab haddii ay joogaan xuduudda aan dhahno ama Xudayda aan dhahno, oo inuu soo kormaro waayo markaa Eritrea, ma fahmaysa? That's why askarta Eritrea meesha loogu hayaa, lan hadduu Xudayda badda cas ay kasoo tuuraan, Eritrea inuu saan u maro waaye oo Barbara saas u tagaa.
Wuu soo wareeganaya miya?
Angal ha, angalo suubina hadda waa lagu Computerized waa.
Wuu soo wareeganaya gantaalka.
Ha, waa kormaraa, wiiftiisaa maraysa meesha direct. Marka ugu tuurana waxa waaye 1500 mil laba kun iyo wax la jiro. Aan marka Sanca iyo Cadanne 2500 oo ka badan ma isku jiraan Sanca iyo Muqdisho, lan diyaaradda 2 saac waaye, 2 saac, 2 saac nus waa diyaaradda.
Waa 2500 oo kilomitr qiyaastii.
Ha, Sanca ay ku badan yihiin iyo meel Xaraf Sufyaan la dhahaayo oo Cadan saaran. Cadan markay gaartana yani wax badan ma u baahnid baadi, 5 minute waa kula joogaa saaruukh Xaraf Sufyaan haddii laga soo tuuro dhinaca Sacda, yani dhulka aadan u aqaanani, dhinaca Sacda Xaraf Sufyaan meel la dhahaya jirtaa oo Cadan saan laga si kala bayrka ah oo hadda Beledweyne Ethiopia inta laga gali karo, dhankaas oo Firfirin laga gali karo. Xaraf Sufyaan meel la dhahaya jirtaa Ethiopia, adi Bakoolna waa ka gali kartaa, dhankaas Xudur maa la dhahaa, inter Beledweyne waa ka gali kartaa, xagga Suuf waa kasoo gali kartaa. See ugu dhow waay marka Addis Ababa. Addis Ababa waxaan umaleynayaa Xudur ugu dhowdahay. Marka meel ugu dhowaa jirtaa intaan Sanca la gaarin, meel Sanca u jirta ilaa 150 kilomitr, Xaraf Sufyaan la dhahaa, saddex gees oo Cadan ku dhow waay. Cadan iyo Barbare iyo Jabuutina waa is saaran yihiin, yani ma dhama xataa waxay isku jiraan 150 kilomitr, lan Baabalmandabkaasay wadaagaan, triangle-kaasay saaran yihiin. That's why Ismaaciil Cumar Geele niman yahow iga khallay uu yiri, ninkan ani iga khallaya, Soomaalidan guba, asana uu danka leeyahay in Soomaali la gubo.
Waay.
Marka waxaa Yeman iyo bad barkii la dhaho xuduuda aaday iskugu xiran yihiin xuduudahooda. Meesha layska garaacayna waa badda. That's why ay Boosaaso u tageen ayaga, ay badda Boosaaso aga sureen bahalahan saaruuqa lidiga ah iyo meesha laga tuuro, leanna waa meesha ugu dhow, yani 150 kilomitr, 200 kilomitr, leanna badaha waa is saaran yihiin. Xuduud oona dhul ma lihin Yeman, laakiin xuduud badeedkeena waa is saaran yahay. Jabuuti iyo Maqa meel la dhahay 25 miil ay isku jiraan, macnaha 45 kilomitr ay isku jirtaa Jabuuti iyo Maqa.
Waay.
Wax badan ma isku jiraan.
Cornele, laakiin haddii Berbere iyo Boosaaso Macnihii la isku fara saaro ay noqoto Xuutiyiinta inay soo duqeeyaan, Laascaanood way ka badbaadi kartaa Soomal, waxba sooma gaarayaan.
Make meesha loo dan leeyahay waa meesha make nimankaa magaca Daarood ee magaca Isaaq horta hadda loo meerinoya, Ismaaciil Cumar Geelina u meerinayo. Warkayga fahma, Daarood iyo Isaaqaa loo meerinoyaa in cabsi la geliyo si meeshaba ay nabad aaga dhalaninba. Nabad ma rabi inuu ka arka dhinacyadaas Ismaaciil, haddii kale wax ma dhici karo in general Soomaaliya, khaasatan meelahaas. Ma fahmaysaa interestka meesha yaalla? Waana camiil, double agent waa Ismaaciil. Meesha waxaa ka socda waa la is iibsanayaa, waa aloogeena iyo waa aabihii Soomaaliya iyo Soomaaliya uu Carta geeyey, waa buk, waxaasna waa brand buk, waa bi'in waayo waxaas.
Waay, maxaa ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed haddii xaaladda sidaas ay u adag tahay, Cornel?
Horta waa la badbaada haddii hadda jugta lagu hayo Xuutiyiinta laga adkaado oo Iiraan soo dhex gasho oy ka joojiso maxay ahayd waxaan ay siinayso Xuutiyiinta, ay la hadasho, ay dhahdo nabad qaata. Waana intay raadin waya Maraykanka Iiraan in loo yeeli doono siday rabto oo la dejin doono, lean meeshaas inay gubato ciday xaq u tahay, ciday xal u tahay ma laha. Cidna xal Hormuz, Baabalmandab, Bosaaso, Berbera ilaa iyo Holhol iyo dhulkaan oo dhan ciday xal u tahay malaha inay gubato. Leanna Xasan iyo kooxiisa waxaa la yidhi idinka halahaas xoraysta intaan annaga xoraysanayno haddii aad awoodid. Waa Xasan, waa tan hadda aad maanta sheegayso, waxay ku baaqeen xisbi iyo golo sare iyo waxaan iyo filinkaan. Ada Soomaaliya intaas lemay ku ogtahay aad ka hadlaysa? Qaybta weynada Soomaaliya waa kaa maqan tahay ada. Marka waa wax laysku meerinayo, kala jarjarkii wixii kala jarjara in lasii kala jarjaro.
Marka imaanshaha Xamse ee Laascaanood iyo waxaa isdiidan Somaliland iyo macnii Berberey, Boosaaso, Imaaraadka degan waa la isdiidan yihin.
Haddayba kala jaran tahay in lasii kala jarjaro. Maxaa idin keeni waay meeshan? Ceelasha anageenoo calaamaysnaayena maxaa idin keenay idinka? Hungurle ma ku wada Xasan, meelo kalaan kuu dirnay, shaqadaada adu waxay ahayd inaad kasoo baxdid Baraawe iyo dhulkaas inaan noo keeno.
Laakiin Puntland waxay leedahay Innagoonan ma arkaysa heshiinin, wallaahi aan shidaal laga soo saari karin Sool.
Puntland keliya maaha, idoo heshiinin Somaliland iyo maxay ahaydeen SSC waxay doonaan ha ku heshiiyaan. Puntland iyo SSC oona heshiinin waxay doonaan ha ku heshiiyaan iyo siday doonaan ha heshiiyaan. Horta meesha wax laga keenayo waa meel inay lahaataa nabad. Haddaysan nabad ahayn waa iska hadal waxa dhan. Cid oo risk usoo gelinaysa shirkadaheeda ma laha. Meel conflict area ah nin wax ka samaynayo ma laha. Meesha waa conflict area, weli waa local conflict area. Xasan wuxuu heshiis ka dhigayna male. Hadduu heshiis ka dhigi lahay waxay aalayd labada dhinac inuu la hadlo, labada dhinac wax ka keeno, labada dhinac laysku keeno, ay yimaadaan RCIC, ay yimaadaan qolo wafdi UN ka socdo oo yimaada James Swan oo xaadir la ahaado oo laysku keeno SSC iyo Somaliland, waxay rabaan ha ku heshiiyaan. Laakiin nabadeynta ay sheegaysa maxay tahay? Hal cidaa u tagtay, shan cunugaa soo wadi, tuutahii qarankaa u soo gelisay, adduunka dhan kula yaabay, tuutahii banoligaa u soo gelisay, waxaan soo nabadeeyaa dhehaysaa. What do you mean? Waa kasoo tagtay, dhowr maalin inta joogtaa, nin seniora lagu dilay meesha. Allah ukuma hageysi, waxaana kula talasi markaan baxo cusbuuc oo sheekadeeda joogsato booqashadeeda markaa cuna ninkan. Yani caqliyad oo sirdoon waa naqaanaa. That's what they say. Xasanan amarkaas dhiibi, wuxuu yidhi markuu Xamse soo noqdo isbuuc kadib. Xasanna ujeedo kale ma laha in uu Al-Shabaab u khudmeeyey ninkaas, asaa u gacangeliyey Xasan, waana ogaay Xasan iyo asana heshiisa ka dhexeeyey ninkaas. Xamzana wuxuu diyaarada ku qaaday raggii ninkaas khaarijin lahaa oo meesha kaga soo tagay. Waan isku cayaaraynaa mise beenaan sheegaynaa? Isla markii hadday dili lahaayeen, marka hore suuqa waxaa la geliyey amniga ma sugna, Xamzaa lagu dilaa, sida Cabdirashiidaa loo dilaa, bla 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 bla. Filimka meel kale u socday, filimka meel kale u socday. Marka annaga idinka baxan laha amnigiina waxaa laga sheegaa la yidhi koltembo meelay aaga dhaceen maano kuwan oo SSC intaanan Xasan ee waxaan u imaanin dhan weligeed hal dil ma dhicin.
Hadda maxaa keenay dilka marka? Hadda dilka maxaa keenay? Waa ka dambeeyeen ayaga. Maxaase isku soo aadiyey qabashada dhulkan iyo Aadan Yabaal iyo waxaan iyo dilkan? Maxaa isku keenay? Waa ahaa jir Bukhaari Shabaab waa ahaan jiri. Xasan Sheekh Xasan Dahir Aweys ilaa hadduu yahay. Maxuu ahay kii Faqi soo dhaweynaya Al-Shabaab? Ikhi Al-Shabaab waay, kulli waa yihiin Al-Shabaab. Maxaa bema la isku sheegaas? Kan waa la ugaarsaday, Ethiopia lagu daandaansanooya ama Ethiopia nafteeda lagu kula jira dilkiisa. In waxaan laysku noxo CIA da waa taqaanaa, waa kugu shaqaysanayaan adoo gurigaaga fadhisay, dhag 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 waa lagu soo galaa, waa lagu khaarijinaa, ama adoo hotel ku jirta. Ninkan waxaa laga yaabaa dhinacyo badan in laga tashto, laakiin Shabaabaa dishay iyo Shabaab oo ka mid ahaa iyo ninkan waa huuhaa. Haddii Shabaab disina waa dowladda Soomaaliya wax dilay. Haddii kale ninkan meel badana waxaan u malaynaa warar baa laga helay, waxba u shaaciyay. Xataa teleefonadiisa waxay ku leeyihin waa laga qaatay. Markii la dilay teleefonadana waa laga qaatay oo wax laga raaci lahaa. Khayr insha Allah. Hay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale idinkan.
Way dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo Southern Media Corporation marti inoogu ahaa.